War-saxaafadeedkani oo uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay guddida ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid ah soo gaadhay telefishanka Saab ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Ujeedo: magacaabista guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii aan arkay muhiimadda guddiyada ololaha gobolladu u leeyihiin habsami u socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, waxaa loo magacaabay in xubnaha hoos ku qoran ay noqdaan guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Oktoobar sannadka 2017. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Ibraahim Jaamac Haaruun guddoomiye, Faarax Cali Yuusuf guddoomiye ku-xigeen, Axmed Caynab Xasan xoghaye, Maxamuud Xayir Ducaale, Axmed Maxamed Jaamac, Muuse Sahal Diiriye, Mustafa Xuseen Cali, Cabdicasiis Saleebaan Baashe, Cali Caarshe Cileeye, Cabdi Yuusuf Xuseen, Cabdi Muuse Shire, Yaasiin Xasan Warsame, Khayre Cismaan Caalin, Caalin Cashuur Cawad, Aadan Ciga Daahir, Maxamuud Cabdi Caarshe, Daahir Maxamuud Cabdi, Hinde Jaamac Xirsi, Hinde Jaamac Gaani, Axmed Ciga Yare, Saleebaan Maxamed Faarax. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.